Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid a aqoon kororsi ku saabsan barashada xeerka qoyska ayaa toddobaadkani loo qabtay wakiilo ka socda lix urur oo ka kala soo jeeda xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Horyaalka qaran ee Jabuuti ee baaskiilada ayaa maanta galabkii dambe saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo laga dhaqaajiyay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka degmadana, toddoba ruux oo laba ay caruur yihiin ayaa ku dhaawacmay weeraro hoobiyaala lala beegsaday dekada magaalada Muqdisho iyo goobo ay degan yihiin dadka rayidku. Xagga wararka caalamkana, dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramaya in hoosu dhac ka yimid falalkii la xidhiidhay dilka iyo weliba qaraxyadii kala duwan lagu geysanayay dalka Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan isagii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Aqoon kororsi ku saabsan barashada xeerka qoyska ayaa toddobaadkan loo qabtay wakiilo ka socda lix urur oo ka kala soo jeeda xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti.
Kolkay bishii dhammaato hadduu kii uu noqdo
Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, waxaana xag maaliyad taageero ay ka heleen Bangiga Afrika u qaabilsan horumarka.
islaantu dacwadeeda
Aqoon kororsigani oo galay qaybtiisii labaad waxaa sida uu caadiga ahaydba micno faahfaahsan ka bixinayay niman xaakimaha oo ka socda wasaaradda garsoorka iyo arrimaha islaamka, waxaana ka qaybgalayaasha uu kasoo qayb qaatay aqoon kororsigan ku saabsan barashada xeerka qoyska ay micno faahfaahsan ka siinayeen qodobada uu xambaarsan yahayn xeerkani qoysku, sida furidda, guurka, biilka, dhaxalka iyo weliba qodobo kale oo ku jira xeerka qoyska. Waxaana aqoon kororsigani ku salaysan barashada xeerka qoyska u joogay oo ka qayb qaatay wakiilo iyagu ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo weliba daryeelka qoyska. Ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsigani waxaana xaakimada iyagoo micno faahfaahsan ka bixinaya su-aalo ay weydiinayaan la xidhiidha qodobada xeerka qoyska, su-aalahaasoo intooda ugu badan ku salaysnaa guurka, biilka, dhaxalka iyo weliba qodobo kale. Geestoodana nimankan xaakimada iyagoo ka socda maxkamadda sharciga iyo islaamka waxa ay si wanaagsan u fahamsiinayeen ka qaybgalayaasha oo kasoo qayb qaatay aqoon kororsigan ku salaysan barashada xeerka qoyska qodobada uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay xeerkani qoysku.
Gabadha ay hadday meeshiina ka meersan tahay hiblaayo la yidhahdo warqadii waa qaybta hadda maxaan ku idhahdaa qoyska wixii dhiigga lagu shiinayana ma jiro, halkaa unbaa loo dhigaa.
Kadibna waxa aanu waraysiyo waxaanu la yeelanay qaar kamida ka qaybgalayaashii oo ka qayb qaatay aqoon kororsigani ku salaysnaa barashada xeerka qoyska ee toddobaadkii lasoo dhaafay loo qabtay wakiilo iyagoo ka socda ururada kala duwan ee caasimada Jabuuti.
Maanta waxa aan iskugu nimidnay waxa weeyaan aqoon kororsi ay soo diyaarisay wasaaradda kobcinta haweenka oo ku salaysan sidii looga jahlintiri lahaa dadka xeerka qoyska, taas oo ay wasaaraddu noo soo dirtay wafdi ka kooban in khubro arrintaa ka jaahil tirta in dadka meesha degan. Arrintiina waa socotaa. Seminaarku maanta waa maalintii labaad waxa uu marayo. Kolkaa waxaa laga hadlayna waxa weeyaan sidii dadka looga wacyigelin lahaa jahliga dhinaca xeerka qoyska, taas oo iminka ilaa shalay ilaa maanta laba qodob la gorfeeyey, labada qodob oo ku saabsan sida guurka iyo furista. Maantana la galay shalan guurka iyo furista ahayd, maantana la galay maxaa ahaydeen, maantana la galay biilka iyo waxyaalo lamid ah. Kolkaa beritoolena in kale oo intaa lamida la geli doono qodobo kale oo ka tirsan xeerka qoyska. Sidaasay maanta kusoo xidhmaysaa. Dadka dee maanta kasoo qayb galay ilaa shalayna aad ayay ugu faraxsan yihiin, iyaga oo u mabsuuday sida wax loogu sheegay, sida looga raariyay xeerka qoyska, waxa uu ka dhigan yahay, waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa uu ka hadlayo, iyagoo markii hore si khaladaada u haystay kana fahansanaan markii hore khalad, maanta waxa ay garteen inuu waxan wax soconaya oo suurtagala uu yahay. Taasi waa taas. Marka inta xigtana waxa weeyaan waxaan aan fariin u diraynaa dadka aan ka faa'iidaysan arrinta caynkan oo kale ah, seminaarka caynkana dadkaan ka faa'iidaysan waxaan aan u diraynaa in iyakuna ka faa'iidaysan doonaan sidaan maanta annaka iyo dadka kaartiyageena degan ay uga faa'iidaysanay ee aan u kala garanay maanta fiicnaanshaha uu xeerka qoyska.
Ururka qaabilsan wanaajinta iyo ilaalinta caruurta agoomaha ayaa u qabanqaabiyey ardayda iyagu ku jira fasalka lixaad iyo ka shanaad iyagu wax ka barta dugsiyada iyagu ku yaala xaafadda Balbala tartan xagga yeeriska.
Tallaabadaasi waxa ay qayb ka tahay dib u habeynta xagga nidaamka waxbarashada, waxaana taageero ay ka heleen dugsiga sida gaarka ah loo leeyahay lagu magacaabo Hexagon. In ka badan 50 arday ayaa ka qayb qaatay tartankaasi, waxaana u joogay xubno iyagu ka socda ururka qaabilsan wanaajinta iyo ilaalinta caruurta agoomaha. Ardayda iyagu kaalmaha ugu hor iska soo taagaan tartankaasi waxay mutaysan doonaan abaalgudyo kala duwan. Ururka Somali Pen lagu magacaabo ayaa soo bandhigay carwo buugaag ah oo ku qoran afka Soomaaliga iyo weliba afka Canfariga. Ka qaybgalayaashii iyagu ka qayb qaatay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa iyagu u bogay islamarkaana si wanaagsan uga bogtay carwada buugaaga ah ee ku qoran afka Soomaaliga iyo weliba afka hooyo lasoo bandhigay. Carwadaasina waxa ay qayb ka ahayd xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo oo laga qabanqaabiyey dalkeena 22-ka bishaanu ku jirno February, oo lagu qabtay gobolada dalka gudihiisa oo kale ah gobolka Cali Sabiix iyo weliba gobolka Tajoora. Waxaana xuska maalinta caalamiga afka hooyo halkudhig looga dhigay sanadkan kobcinta afka hooyo. Barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga afka hooyo, gaar ahaan afka Soomaaliga, oo lagu qabtay gobolka Cali Sabiix ayaa la socon doontaan wararkan xagga telefishinka kadib. Horyaalka qaran ee laanta Jabuuti ee baaskiilada ayaa maanta galibkii dambe saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo laga dhaqaajiyey guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Horyaalkaasi waxaa dhaqaajiyey Saciid Cali Axmed oo ah kusimaha guddoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada ee Jabuuti, waxaana u joogay oo ka qayb qaatay agaasimaha dhalinta iyo isboortiga iyo weliba guddoomiyaha laanta Jabuuti ee baaskiilada. Horyaalkaasi oo saddex qaybood kala ahaa oo qaybaha kala ahaa junior, senior iyo weliba cadet, waxaa guusha ay ku raacday Hidiris Maxamed Hidiris, Iskandar Qaasim Axmed iyo weliba Iskandar Saalax Cawaale. Waxaana horyaalkaasi uu ka bilaabmay guriga ummadda caasimada Jabuuti oo lasoo dhex maray wadooyinka iyaga ku yaala caasimada Jabuuti, dabeedna lagu soo gabagabeeyey isla guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Waxaana dabadeeto la guddoonsay biladihii iyagoo nimankii ka guulaystay horyaalkii qaran ee laanta Jabuuti ee baaskiilada oo maanta galabkii dambe laga dhaqaajiyey guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Xagga wararka degmadana, 7 ruux oo laba caruur ay tahay ayaa ku dhaawacmay weerar hoobiyaal ah oo lala beegsaday dekada magaalada Muqdisho iyo goobaha ay degan yihiin dadka rayidka xilligaas lagu jiray salaada Jimcaha. Weerarkan hoobiyaasha ayaa kusoo beegmay xilli maanta la filayo in ciidamaha ka socda Uganda ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa kaalmadii ugu horeysay oo qalab isugu jira labiska ciidanka iyo gawaadhigaba ugu yaboohday ciidamada booliska ee Soomaaliya. Isku duwaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey, Mr Eric Rolage, oo saxaafadda kula hadlay xarunta Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay bixisay 3000 oo labiska booliska oo lagu talagalay booliska Soomaaliyeed oo hore aanu haysan wax uniformi ah, isaga oo tilmaamay in maanta 18 gawaari ay Qaramada Midoobey ugu dirtay ama ugu deeqday ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Eric Loranger waxaa intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay ka jirto wakhtiyadan marxalad adag, isagoo tilmaamay in uu rajo wanaagsan ka qabo in dowladda federaalka ay tahay mid ay ka faa'iidaysan karaan shacabka Soomaaliyeed si loo helo nabad iyo weliba xasilooni waarta. Dhinaca kale, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Fall, ayaa sidoo kale uga warbixiyey warbixin ka siiyey xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobey kulankii ururka Islaamku uu dhowaan kaga qayb qaatay dalka Sacuudiga, isagoo sheegay in ururka Islaamku uu ku booriyey maxkamadaha Islaamiga in ay aqbalaan jiritaanka xukuumadda dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Islamarkaana ay ku biiraan dib u heshiisiinta Soomaaliya ugu baaqay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana uu ka codsaday dalalka iyagu ku bahoobay ururka Islaamka in ay bixiyeen lacag gaaraysa 544 milyan oo dollar ay ku taageerayaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Gees kale, dowladda Uganda ayaa iyadu sheegtay in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya imanaya in ayna isku dayi doonin in hubka ay ka dhigaan maleeshooyinka Soomaalida hubaysan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadalkani sheegay xaflad lagu sii sabootinayay ciidamada iyagu tegaya dalka Soomaaliya ka socda dalka Uganda. Xagga wararka caalamkana, dalka Ciraaq ayaa lagu soo waramaya in hoos u dhac ku yimid falalkii la xidhiidhay dilka iyo weliba qaraxyadii.
Kadib markii dalka Ciraaq, gaar ahaan magaala madaxda Baqdaad, lagu soo rogay bandow islamarkaana la dhaqangeliyey howlgal ballaaran oo nabad sugida, ayaa waxaa ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ku sugan iyo ciidamada Ciraaqiyiintu ay sheegayaan in ay hoos u dhacday bishii lasoo dhaafay falalka dilka ah, gaar ahaan dilka la isku dilayo haybta ama madhabta uu qofku haysto. Waxaana ay tirakoobyada ugu dambeeyey ay sheegayaan in tirada dadka Ciraaqiyiinta ee ku dhinta weerarada maalin kasta dalkaasi ka dhaca ay hoos u dhacday, iyadoo uu isku celcelis ay maalintii dhintaan 59 qof, halkii ay markii hore ka ahayd 64 qof. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Dick Cheney ayaa isagu ku adkaysanaya in dalka Ciraaq uu yahay xudunta dagaalka ay kula jiraan argagixisada caalamiga, isaga oo sheegay inay waajib ku tahay in ay xal u helaan mushkiladaha Ciraaq si xal loogu helo dhibaatooyinka argagixisada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xaqiiqada ka jirta Ciraaq ay tahay mid uu ku tilmaamay mid ah bar madow, taasoo islamarkaana ay adag tahay in la liqo ama la aqbalo. Waxaana jira dalka Ciraaq oo sii kordhaya colaad ku salaysan madhabta, gaar ahaan dadka kala haysta madhabaha Sunniga iyo Shiicada.
Dalka Maraykankana duufaan ku dhuftay waxaa lagu soo waramaya in ugu yaraan ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 20 qof, guryo badan ah ay ku baaba'een. Mar kale iyo Xuseen Barre.
Dabaylo duufaan ah oo xoog badan ayaa 20 qof ku dilay inta la ogyahay gobolka Alabama ee koonfur bari Maraykanka ku yaala, waxaana la filayaa inay geeridu intaasi ka badato. Shan qof oo ka mid a dadka geeriyooday ayaa ahaa arday, waxaana ku dumay dugsigii ay ka dhiganayeen, waxaana saraakiisha gobolkaasi ay sheegayaan in laga yaabo in tirada ardayda dugsigaasi ku dhimatay inay gaadho ilaa iyo 15 qof. Duufaankani ayaa guryaha saqafka sare kala tegey, iyadoo ay jiraan guryo gebi ahaanba ku baaba'ay dabaylahaasi. Xarunta la socota duufaanada noocan oo kale ah oo lagu magacaabo SPC ayaa soo saartay digniin hor leh, waxaanay sheegtay in laga yaabo in dabayluhu ay sii socdaan ama ay deegaano kala gaadhaan 24-ka saacadood ee soo socda. Madaxweynaha Maraykanka George Bush ayaa ballan qaaday caawimaad dowladda dhexe ah oo ee federaalka, taasi oo la gaarsiinayo gobolada Alabama iyo Missouri ee dhinaca koonfur bari ee dalkaasi Maraykanka.
Dalka Bakistan saddex qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Xagga wararka ka imanaya dalka Isbaan, waxaa lagu soo waramaya in maanta uu ka bilaabmay dalka Bakistan wejigii labaad ee dacwadiyadu la xidhiidhay qaraxii ka dhacay Madrid. Wararkaas ku duduubana hay mar kale haynoo faaleeyo Xuseen Barre.
Dalka Bakistan saddex qof ayaa ku dhintay weerar lala beegsaday baabuur uu watay xaakin garsoore ah oo qaabilsan dacwadaha la xidhiidha falalka argagixisada. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in qof watay dhugdhugley ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa uu naftiisa qarxiyey markii uu garab marayay baabuurka xaakinka, taasi oo keentay dhimashada saddex ka mid a ilaalada xaakinkaasi, waxaana meesha ku dhaawacmay sideed qof uu ku jiro xaakinku. Ma jiro weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, dowladda Bakistanna cid ay ku eedeysay weli ma jiraan. Dalka Isbaan waxaa ka bilaabmay dhagaysiga wejiga labaad ee dacwadaha la xidhiidha qaraxyadii Madrid oo loo haysto rag ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay u malaynayaan inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada, gaar ahaana ururka Alqaacida. Wejiga labaad ee dacwadani ayaa waxaa qorshaysan in la dhagaysto ilaa 600 oo qof oo markhaati ah oo ku mara furaya wixii ay arkeen. Qaraxyada Madrid ayaa dhacay 11-kii Maars ee sanadkii 2004-tii, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 191 qof. Dalka Maraykanka maxkamad ku taalla waddankaasi ayaa eedeyn usoo jeedisay nin u dhashay waddanka Australia oo lagu magacaabo David Hicks oo muddo 5 sannadood ku xidhan xabsiga Guantanamo Bay.
Waa markii ugu horreysay oo qof xabsigaasi Guantanamo ku xidhan ay xukuumadda Maraykanku eedeyn usoo jeediso, iyaga oo loo adeegsanayo xeer cusub oo eedeysanaha lagu horgeynayo maxkamad military. David Hicks ayaa lagu soo qabtay dalka Afghanistan, waxaana Maraykanku ku eedeynayaan inuu ka barbar dagaalamayay ciidamadii Taalibaan oo uu Maraykanka la dagaalamay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmiya ugu wareejiyey xilka madaxweynenimada Shiishaan Ramadaan Khadirof, oo ah wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee la dilay Xaaji Axmed Khadirof, isagoo la dilay 2004-tii. Ramadaan Khadirof ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin si adag ula dhaqma dadka kasoo horjeeda, waxaana ansixinta isku raacay 56 qof oo xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Chechnya.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka, degmada iyo adweyne naga soo garay habeenkani caawa igala qayb qaatay wariye Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastoo aad joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.